Maamulka degmada Baardheere ayaa maanta waxa uu xadhiga ka jaray saldhigga booliska ee degmada Baardheere, sida uu inoogu soo waramayo waryahayaga Yaxya Cabdirasaaq Soofo oo warkan kasoo diray magaalada Baardheere.
Saldhigga booliiska degmada Baardheere ayaa labadii bilood ee ugu dambeysay waxaa ka soconayay dib u dhis iyo ballaarin lagu sameynayay qaybaha kala duwan ee saldhigga booliiska oo tan iyo dowladii dhexe aanan helin wax dib u dhis iyo ballaarin ah. Xafladii xarigga looga jarayay dhismaha ballaarin ee lagu soo kordhiyey saldhigga, islamarkaana loo dhammaystiray dhammaan wixii qalab ahaa ee lagu shaqaynayay, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Baardheere, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka, odayaasha degmada, saraakiisha booliiska iyo waxgarad kale. Ururada bulshada rayidka oo munaasabada xadhig jarka ka hadlay ayaa dhankooda soo dhoweeyey ballaarinta iyo dib u dhiska lagu sameeyey saldhigga.
Uma waxaan mid majaas u celinaynaa maamulka degmada iyo haddii aan idinkeedi lahay hawshii aan laga qabtay saldhigga degmada Baardheere, ciddii qabatay iyo ciddii wax ku darsatayba Ilaahay baa ku mahadsan, shukran baan leenahay.
Meeshaan sharafta badan oo lagu daafurhayo ama lagu xarig jarhayo saldhiggii degmada Baardheere oo muddo soo socday dhismihiisu. Sidoo kale waxaa maanta sharaf weyn noo ah, qaymo weyn noo ah, aad aan uga faraxsannahay saldhiggii Baardheere oo muhiimad u ah ama halbowlo u ah degmadan Baardheere oo maanta la xarig furay ama la xarig jaray markuu soo socday muddo. Baahi weyn aan u qabnay runtii, baahida aan u qabnayna maanta mustaqbalkanaga aan isleenahay aad iyo aad baan macnaha horumar u gaarnay.
Taliyaha booliiska degmada Baardheere, Gaashaanle Cabdi Sheekh Xasan Cilmi, oo isna ka hadlay madasha ayaa sheegay in bulshada ay ugu shaqayn doonaan.
Saldhigga waa la dhisay, inta dhistay iyo inta ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin. Marka annaguna marka inaan dadweynaha ugu adeegno oon ka shaqayno, siday tahay ugu shaqayno oon asagana xanaanayno yaa waajib nagu ah. Marka insha Allahu waxaa weeye waa guul intii ka qayb qaadatay oo maamulka degmada ugu horeeyo, oo hay-adihii samafalka ugu horeeyaan, oo arrimaha bulshada ugu horeeyaan, dadka bulshada ay ugu horeyso, way mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn waxaa xafladda xarigga looga jarayay saldhigga degmada Baardheere ka hadlay guddoomiyaha degmada, Maxamed Weli Yuusuf Qorax.
Waxaan goobjoog u nahay qayb ka mid ah saldhigga degmada oo dibudhis lagu sameeyey. Runtii waa guul iyo taariikh wanaagsan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu dhismo saldhiggan, sida shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Baardheere qeybihiis kala duwan oo qeyb ka ahaa inuu saldhiggan dhismo, hay-adda DRC oo iyadana mashruucan qeyb ka ahayd. Intaa kadib waxaa keliya la doonaya waxaa waaye waxaan in la ilaalsado la dhisay. Yani saldhiggan hadda waa uu dhisan yahay, qeybo hore loo dhisay waa jiraan. Qeybta ugu muhiimsan oo xafiisyadii lagu shaqeyn lahaa hadda dhisanna waa oo hadda la dhisayna waad aragtaan. Waxaa sidoo kale dhex socda oo qeyb ka ah qalabayn lagu sameeyey saldhigga.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.